Mucaaradka ah ee Waddani uu soo jeediyey in guddiga doorashooyinka la kala diro, kalsooni darrena uu ka muujiyo, uu yidhi kalsoonida waa kala noqonay, madaxweynahana warqad gudbiyey. Madaxweynuna uu ka jawaabo, wuxuu yidhi waa sharci darro warqadiinu. Haddana iyaguna way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen maaha sharci darro. Soo jeedintaas xisbiga Waddani uu kalsoonida kagala noqdayna guddiga doorashooyinka, xisbi mucaaridaatiina idinku la simanoo bahwadaag la-ah mucaaridkii ama mucaaridnimo lagu wada tilmaamo, waa kasoo horjeesateen arrintaas. Waxaad tirahdeen maaha waqti la kala diro guddi doorasho. Arrimahaas bal ka war mar kale.
Arrintan kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani ee commissionka doorashooyinka, waan arkay warqadda madaxweynuhu ugu jawaabay Waddani. Cabashooyinka soo jeediyeenna waan iyana dee waanu aragnay, waanu maqalay. Waxaan is leeyahay anaan ku dheeraanayn, waa arrin u baahan in laga heshiiyo, in la iska afkarto sidii horeba u dhici jirtay. Arrin la ignore garayn karo ama la iska tuuri karo ma aha. Waa run, labada xisbi, xisbiga mucaaradka UCID iyo xisbiga Kulmiye, Ilaa xad waa ilaa xad waa isku mowqif arrintan baad moodaa.
Waddani. Kulmiye.
Kulmiye iyo UCID, haa. Marka Waddani waa xisbi mucaarada, waana xisbi ballaaran, waa xisbi qaran ah. Dee lama ignore garayn karo kulley. Marka hadda waa lasoo jawaabay, laakiin waxaan filayaa in uun laga heshiin doono, ay khasab noqon doonto in laga wada hadlo si loo galaba arrintaa in la galo.
Ma idiin muuqataa kalsooni darrada uu xisbiga Waddani muujiyey, ka muujiyey guddiga doorashooyinka markuu tix raacay qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxtooyada 13-kii bishii November ee 2017-ka madaxweyne Muuse Biixi lagu soo doortay? Saluuggaa uu muujiyey ma idiin muuqdaa idinka oo ciidaxa ma la qabtaan?
Wallahi horta wax 100% perfect ah oo dhammaystiran ma jiraan. Waa laga yaabaa doorashadii in khaladaad ay ka dhaceen. De laakiin doorashadii waynu ka gudubnay. Labadii xisbiba arrintaa way aqbaleen, say ku aqbalaanba xukuumaddii iyo madaxweynaha meeshii ka soo baxay. Marka commissionka hadda jira dee 100% waa perfect oo way dhammaystiran yihiin oo ma khaldamayaal weeyaan uma odhanayo. Laakiin arrinta isweydiinta u baahan waxa weeye, bedelideeda hadda maxay saameyn oo ku yeelanaysaa waqtiga loo asteeyey doorashada baarlamaanka, oo arrin weyn oo muhiim ah runtii, oo ka mid ah priority-ga xukuumadda oo ah March 2019, iyo hawshan hadda gelidoodu suurtagal ma noqonaysaa in on time waqtiga loogu talagalay ay ku qabsoomaan doorashooyinku? Waa arrin technicality ah, laakiin waxaan u daynaya insha Allahu tacaala kolley arrintan dee xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad inay ka wada hadlaan oy xal ka gaaraan arrintan, waayo ma rabno doorashadii golaha baarlamaanku inay kadib dhacdo waqtigeeda.
Laakiin dib u dhac doorasho ku yimaada, doorashadoo dib u dhacda iyo doorashadoo iyadoo qaladaad jiro dhacda, miyaanay roonayn doorashadoo dib u dhacdo iyadoo qalad kasta la saxay dhacda? Taas ma ka roon tahay?
Dabcan, wixii khalad ah, wixii khaladi waa in la saxo weeyaan. Haddii khaladaad ay jiraan dhaba oo dee laysla eego, dee khaladaadka ay jiraan, yani xisbi ama qof ama dhinac wuu complain garayn karaa, waxbuu ka caban karaa oo cabashooyin buu soo gudbin karaa. Wixii in laysla eego, laysla xaqiijiyo, waxaana ma jiraan mise ma jiraan. Hadday jiraan waa in la saxo oo sidaa markaa doorasho nadiifa lagu galo. Haddii ay wax jiraanna looga gudbo, maxaa lagu xallin karaa? Ma in commissionka la wada bedelaa? Ma in qaar la bedelaa? Ma in waddo cusub loo jeexo iyo shuruuc cusub oo ay wax lagu kabo, wax lagu kordhiyaa? Waa arrin kolley u baahan in laga wada hadlo, wada tashi iyo tala wadaag.
Haddii mowqifyadaas la kala taagnaado oo Waddanina uu lahaado oo waa kala dirayna hala kala dira taagnaado, idinka iyo xukuumaddina aad taagnaataan waktigeedii maaha iyo guddi lama kala dirayo, maxaa dhacaya? Maxaa ku xiga?
Waxaa dhacaya wax wanaagsan dhici maayaan. Waxa weeye waxaa la gelayaa waa doorasho. Doorashadiina iyadoo loo midaysan yahay haddaan la gelin, dee doorasho wanaagsan oo saxa ama wixii laga doonayay. Waxaynu doonaynaa golo baarlamaan oo wanaagsan, dad quality leh, tayo leh, nadiifa, mas'uuliyiin ay inoo soo baxaan. Kala qaybsanna arrinta iyadaa laguma waajibi karo, lagumana heli karo, saameyn bayna ku yeelanaysaa.
Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala xal naga gaari doono haddii Alla
Imika madaxweynuhu shalaytada uu la kulmay guddigii doorashooyinka, waxay ka wada hadleen sidii doorashada loo qaban lahaa, dhammaystirkeedii arrimahaas. Horena wuxuu sheegay inay usoo gudbiyeen shaxdii doorashada lagu qaban lahaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Wadanina waa kan le annagu kalsoonida baa kala noqonay, idinkuna xukuumadda taageerteen. Marka ma loo joojin maayo, saasaa lagu wadayaa bay noqonaysaa kol haddii kulamadii iyo wada shaqayntii iyo wixii sii socdaan, mise ha laysu yimaado horta wixii laga wada hadlo? Sidee kula muuqataa?
Annaga Xukuumad baanaan taageerine, waxaan sax u arkaynay, sidii saxdaan u arkaynay baanu taageernay ama aan danta u arkaynay waddanka iyo qaranka. Laakiin mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa xukuumadda. Mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa xukuumadda arrinta xalna u raadiso. Arrintan xalna u raadiso. Waddan kala qaybsan, xisbiga Waddani anu de u hadli maafayeen uma ihi, laakiin caqliyan dee degaamo ballaaran iyo shacab ballaaran bay matalayaan, waana shacabka la doonayo in laga soo xulo baarlamaanada, baarlamaankii Iyo golihii degaamada iyo wixii.
iyo deegaanka. Sax sax.
Marka dee say wax u dhacayaan, arrintaas arrin xukuumadda u taala weeyaan. Kole annana haddii aan la idmo dee talaan ka yeelan, xisbi aan talaan ka yeelanayna, wixii markaa aan xal u aragno waanu soo gudbin doonaa. Dee waana arrin hadda bilow ah.